Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Puntland iyo Somaliland ma waxay kala bedesheen gobollada Sool iyo Sanaag? Mase dhabbaa warka sheegaya in xukuumadda Dani gobolka Sanaag ay ku wareejisay Hargeysa? Sool sidee laga yeelaya haddaba? Maxayse ka yidhahdeen maamulka ku magacaaban ee Waqooyi Bari, kaasoo dhowaan laga dhisay magaalada Laascaanood? Waan soo koobi doonaa qodobo sira oo ku jiray kulamo gaar oo dhex maray dhinacyo ka tirsan amniga ee Puntland iyo Somaliland. Madaxweyne Ciro oo ku dhawaaqay in baasaboorka Soomaaliya uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Somaliland, welina ay jiraan qodobo wadaag ah oo ka dhexeeya labada dhinac, taasoo ku sheegay inay ka koobiin afar qodob oo muhiim. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelena waxuu qaaday tallaabo lagu baabi'inayo qodobkii dastuuriga ahaa ee xadidayay da'da musharaxa madaxweynaha, taasoo ka dhigan inuu mar kale u tartami karo doorashada 2026. Baarlamaanku maanta tallaabo noocee ayay qaadi karaan? Maxaase laga filaya? Mucaaradka Jabuuti oo diidmo qayaxan kala hor yimid tallaabadii Ismaaciil Cumar Geelle. Qaar ka mida mucaaradka oon la hadalnay qoraallo iyo warbixinno nala wadaageen oo ku saabsan diidmo qayaxan oo ka turjumaysa inaysan marnaba aqbali doonin tallaabada baarlamaanka iyo midda madaxweyne Geelle ee ku saabsan dastuurka iyo doorashadaba. Iyadana fariimaha mucaaradku nala wadaageen ayaan soo koobi doonaa. Afartaas qodob ayaan eegayaa akhyaaray. Kulan wanaagsan. Waa 26-ka bisha ee 10aad ee Oktoobar 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Gobolka Sanaag ayaa mar kale wajahaya culays ka soo fuulay saddexda dhinac ee ku loolamaya Waqooyi Bari, Somaliland iyo Puntland, kuwaas oo gobolkan kala jiidanaya. Sida laga dheehan karo heshiisyada dhex maray labada dhinac dhowaan ka dhacay dalka Kenya iyo sidoo kale heshiisyadii ka dambeeyey, waxay muujinayaan dhammaan in la kala qaybsaday gobollada Sool iyo Sanaag oo labada dhinac ee Garowe iyo Hargeysa kala qaybsadeen. Xogtu waxay sheegaysaa in Puntland ay aqbashay in gobolka Sanaag dhinaca gacanta Somaliland laga maamulo, fadhigeeduna uu yahay magaalada Ceerigaabo. Qodobkan waxaa lagu saleeyey in badankood dadka deegaanka ay leeyihiin xiriir ku saabsan dhinaca Somaliland. Sidoo kale ee gobolka Sool ayaa lagu sheegay in isaguna uu yahay mid ay suurtagal tahay in loo madax banneeyo dhinaca Puntland, taas ayaana ah dood kaloo weyn. Somaliland ayaa ogolaatay in Puntland ay maamulka gobolka Sool la wareegto, dagaalkana markaan iyadoo ay la gasho. Tani waxay qayb ka tahay heshiis hoose oo ka duwan midka lagu saxiixa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Heshiiskan waxa uu damaanad qaadaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay bixi doonto dhammaan taageerada dhinacyada dib u dhiska kaabayaasha iyo sidoo kale in guud ahaan ay ka taageeri doonto awoodaha. Kulankii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaana muujinayay ififaale xoogan oo laga dheehan karay qaabka loo qaybiyey iyo warkii ugu dambeeye ka soo baxay shirka ay ku saxiixnaayeen Suldaan Siciid iyo madaxweyne Ciro, kaasoo meelnaba aan looga xusin Puntland, iyadoo suldaanku ka yimid magaalada Boosaaso. Maamulka Waqooyi Bari ayaa iyaguna si qayaxan uga hor yimid, waxaanay ku dhawaaqeen inaysan wax saamayn oy ku yeelan doonta aysan jirin haba yaraatee, taasina ay tahay tallaabada ay suurtagalka tahay in isbedelo kala duwan ay ka imaan doonaan. Waxaana lagu sheegay inaysan marnaba aqbali karin isbedelo kastoo lagu sameeyo yacni qariiradda maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadaya, taasay ku macneeyeen midaan la aqbali karin marka lagu yacni la dul istaago ee fariimaha ka yimid sida ku xusan warbixinta weeyaan. Warbixintaasi ka sokow, warar kaloo madax bannaan ayaa waxay xaqiijinayaan inay jiraan isbedello iyo sidoo kale tallaabooyin ay suurtagal tahay dhinacyada Waqooyi Bari dhowaan inay qaadi doonaan, taasoo ku saabsan inay ka hortegi doonaan dhowr ajande oo sidan xogta ku helayna hadda isbedello kala duwan ku samay kara dhinacyadii hore iyo dhinacyo ka duwanba. In la qaybsaday labada gobolna waxay yacni arrintaas ku dhalatay kulankii ka dhacay magaalada ee Nairobi ee dalka Kenya ee dhex maray labada dhinac iyo sidoo kale tallaabooyinkii muhiimka ahaa oo lagu xusay Isbedeladii ugu dambeeyey lagu sameeyey dhammaan qaabka loo wajahayo maamulka Waqooyi Bari ee dhawaangalka. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa khiyaaray. Wararkeena kale ee muhiimka ah aynu eegno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay go'aan uu ku sheegay inay jiraan afar qodob oo ay ka midaysan yihiin Soomaaliya iyo Somalilandba. Afartaas qodobna ay yihiin afar qodob oo ka turjumaya guud ahaan rabitaanka iyo dhinacyada muhiimka ah, sida uu ku nuuxnuuxsaday isagu weeyaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa muuqaalkan la wadaagay warbaahinta mar uu ka hadlayay ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Waxaynu ka warqabnaa in Soomaaliya inkastaynu kala guranay 18-kii May 1991-kii, laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisii jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada. Waxaa ka mid ah baasaboorradii hore, waxaa ka mid ah saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn ee runtii dadaalay. Weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaalku lama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno, ee ayaheenna ayaynu inagoo xor ah ka tashanay 18-kii May 1991-kii. Sidaynu horeba inagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay imikana kala gurasho ceeb la'aana. Hawl badan baa Soomaaliya u taalla. Maamul goboleedyadii baa kala irdhoobay oo ay isu keeni kari waayeen. Haddana waxaa la yaab leh inay qaar cusub samaynayaan iyagoo kuwii hore isu keeni waayeen. Sheekadu miyaana u ekayn islaantii xaabada qaadi kari weyday ee tidhi in kale igu soo dara, Somaliland ha midowdo?
Muuqaalkaas waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta la wadaagay mar uu ka hadlaya magaalada ee Hargeysa ee Somaliland, halkaasuu ku nuuxnuuxsaday in la samayn doono isbedello waaweyn. Waa hagaag, wararkaas dib aan ka qiimay doona. Bal markaa dhinaca Jabuuti ayaan eegaynaa. Maanta waxaa loo madalsanya fadhiga baarlamaanka, waxaana qodobada ugu waaweyn ay yihiin in la bedelo qodobka 26aad iyo cutubyada hoos imaanaya ka hadlaya arrimaha awoodda madaxweynaha iyo musharaxa madaxweynaha inta uu awoodo inuu ku hogaamiyo waddan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu wadaa in go'aankaas marka lagu dhawaaqo kadib uu qaato go'aano waaweyn oo ku saabsan inuu qaabeeyo musharaxnimadiisa, inuu qaabeeyo awooddiisa iyo inuu qaabeeyo qaabkii mar kale uu ku hogaami karo ee waddanka Jabuuti. Tallaabadan oo hadalhaynta dhalisay aadkana u xooggan, dibadda iyo gudaha dadka ku sugnay reer Jabuutina ay ka hor yimaadeen, ayaa lagu sheegay hindisaha dastuurka lagu bedelayo qodobada xadidaya da'da musharax cidda noqonaysa. Isbeddelkan cusub ayaa la rumaysan yahay inuu u gogol xaarayo madaxweyne Geelle oo mar kale u tartamaya doorashada madaxtinimada Jabuuti sanadka soo socda, taasoo sii dheeraynaysa hogaamintiisa muddada dheer ee dalka Jabuuti uu xilka ka hayo tan iyo labadii waa tan iyo 1999-kii. Wararka ka imaanaya magaalada Jabuuti waxay sheegayaan in baarlamaanka dalkaas maanta oo si rasmiya u ansixi doonaan isbeddelka dastuurka, maadaama xisbiga talada haya iyo xildhibaanada daacadda u haba madaxweynaha ay leeyihiin aqlabiyad iyo sidoo kale taageero buuxda. Dadka dhaliila arrintan ayaa tilmaamay tallaabadan mid lagu sii adkaynayo awoodda qoyska Geelle, halka taageerayaashu ay ku doodeen in isbeddelkan fursad uu siinayo hogaamiye khibrad leh oo sii hogaami doona horumarka dalka Jabuuti. Siday sheegeen, haddii isbeddelkan la ansixiyana, madaxweyne Geelle wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu muddada dheer ee talada haya Geeska Afrika, isagoo xilkan haydo hadda haya muddo 25 sana, waa 26 sano. Waa hagaag, mucaaradku maxay ka yidhahdeen marka?
Mucaaradka Jabuuti ayaa arrintan ka hor yimid si qayaxan weliba, oo ay ku tilmaameen inaysan marnaba aqbali karayn tallaabooyinka ee madaxweyne Geelle uu qaaday. Qaar ka mid a mucaaradka oon la hadalnay ayaa noo xaqiijiyey go'aankooda. Hogaamiyahan muddada dheer Jamhuuriyadda Jabuuti hogaaminaya ayaa wajahaya eedeyn culus oo ku saabsan habmaamulkiisa dhinaca mucaaradku ku eedeeyeen, taasoo yacni muddo rubuc qarniya dalkaasuu hogaaminayay, sida badanna loo arko inuu dalka geliyo marxalad adag oo siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho, ayaa lagu yidhi warbixinta ay mucaaradku nala wadaageen. Mudane Geelle oo xilkan hayay tan iyo 1999-kii ayaa muddo 26 sano xukunka ku yacni ka dhigtay saldhig, isagoo had iyo jeer isu muujinaya inuu yahay hogaamiye mideeya, horumarna u horseeday dalkiisa. Laakiin xaqiiqada dhabta ah ay ka muuqata gudaha Jabuuti waa mid kale. Waddan malaayiin dollar oo dhaqaale ah leh ayaa maanta la daala dhacaya musuq, saboolnimo iyo caburin siyaasadeed, ayaa ku xusan fariinta mucaaradka Jabuuti nala wadaageen. Dadka gudaha dalka iyo dibaddiisa jooga ayaa ku eedeynaya madaxweyne Geelle inuu yacni duminayo nidaamka bulshada, anshaxa siyaasadda, isagoo siyaasadda u rogay nidaam ku dhisan qabyaalad, eex iyo sidoo kale awood qoys. Madaxweyne Geelle iyo qoyskiisu waxaa Jabuuti ka dhigeen meherad qoys, ayaa lagu yidhi mid ka mid a warbixinta ay daabaceen xubnaha mucaaradka. Dhallinyaradii dhalatay markii uu xukunka qabtay ayaa maanta haysan rajo shaqo iyo mustaqbal. Aqoon-yahankii iyo maskaxdii dalka dhisi laheedna waxay u qaxeen dalal shisheeye, iyagoo la baxay aqoontii, kartidii ay dalka yacni ku hogaami lahayn, anfici lahayd. Sidoo kale xaaladda gudaha ayaa kasii daraysa. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in xukuumadda qorsheynayso doorasho lixaad aan lahayn, taasoo u muuqata isku day cusub oo lagu adkaynayo kursiga hogaaminta Geelle. Qoraalka mucaaradku ay direen oo loo diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu yidhi: mudane madaxweyne, fadlan dhaxal wanaagsan kaga tag dalka oo magacaaw xukuumad kumeel gaar ah oo qabata doorasho xora oo cadaalada. Ha u ogolaan damac siyaasadeed ama kooxaha kuugu dhow inay dalkan u horseedaan burbur iyo sidoo kale colaad. Waxa kale oo ay ugu baaqeen in si deg dega loo sii daayo dhammaan maxaabiista siyaasadeed, maadaama aysan jirin wax faa'iida oo ku jirta jirdil iyo sidoo kale jebinta muwaadiniinta fikirkooda kala duwan cabiray. Siyaasiyiinta mucaarada iyo falaqeeyaashuba waxay qabaan in haddii madaxweyne Geelle sii wado damaciisa siyaasadda, Jabuuti geli karto marxalad cusub oo xiisada, taasoo dhaawici karta xasiloonida gobolka Geeska Afrika, sida mucaaradku sheegeen. Ugu dambeyn, fariinta loo diray madaxweynaha Jabuuti waa mid ka kooban walaac ee digniin, sidoo kale ka kooban tale iyo tusaaleyn, balse culus. Waxaanay markaasi kaga tageen: ka tag xukun sharaf leh ee magacaaw dowlad kala guura oo dalkan u horseeda doorasho xor iyo xalaala iyo isbeddel, sida ku xusan warbixinta mucaaradka weeyaan. Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Magaalada Cartana mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu wadaa inay dhowaan gaaraan, kuwaas oo qaarkood hadda ay ku sugeen dalka Jabuuti, qorshuhuna uu yahay inay ka qayb qaataan ee yacni shirka sanad guuridii 25aad aasaaskii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, taasoo lagu aasaasay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Kusoo birbogeenna muuqaalkan like saar, Soomaalida gaarsii si ay kula daawadaan. Waad ku mahadsantihiin la jooga, la jaanqaadka iyo dhegeysiga wararkeen. Nabadgelyo.